Ma rabtaa inaad suuqaaneti oo cryptocurrency aad soo gashid, laakiin weli cabsi ay kugu jirto oo lagu dhahay Bitcoin xaaraam waaye? Maanta videogan intaa kula ogaanaynaa Bitcoin hadduu xalaal yahay iyo hadduu xaaraan uu yahay. Run ahaantii videoyaal badan ayaan daawaday oo ka hadlayaan cryptocurrency, Bitcoin. Culummada marka saddex ay u kala baxeen. Kuwa qaar waxay dhaheen Bitcoin xaaraam waaye oo lama isticmaali karo, lama gada karo. Kuwa qaarna waxay dhaheen Allah yaclam walcilmu cinda Allah. Kuwa kale saddexaad waxay dhaheen oo mubaax waaye, waa la iibsan karaa. Sheekhayaasha run ahaantii marka hadalkood aan fiiri, asbaabtii waxay sheegayaan, waxaa macquul in la naqatay kuwa dhahayo Bitcoin mubaax waaye oo waa la iibsan karaa. Tusaale ahaan.
التعامل بالعملات الرقمية مثل البيتكوين، يعني كنت متوقفا فيها يعني مدة طويلة، ثم ظهر لي مؤخرا بعد التباحث مع بعض طلاب العلم، وبعد أيضا استماع لبعض الخبراء في هذا المجال، أنها جائزة والله أعلم، وأنها عملة كسائر العملات.